Door nooceeya ayay ku leeyihiin inay xooluhu ku badbaadaan?
Sababtoo ah kantarool kasta waxaa taagan shaqaale wasaaraddu deegaanku leedahay.
Bal inuu nala wadaago procedureka ay u mareen iyo cidda shaybaadhkaa samaysay, shaybaadhka lagu sameeyey.
Waa xayawaan xayawaankii la midka ahaa cunay oo waxa isbedelaya chainkii foodka ayaa isbedelaya.
Seerayaasha loogu talagalay geela, lo'da.
Markaynu ka hadlayno forestiska, way kala duwan yihiin.
In xoolihii dib loo soo celiyo oo dib loo soo nooleeyo.
Waxay ku khasban yihiin inay daaqaan geedkii ay arkaanba ee ay green u arkaanba, inay xataa marmar bay qaar suna xitaa daaqaan, sababtoo ah baahi baa kalifaysa.
Aniga magacayga waa Khaalid Camuud. Waxaan weydiinayaa Doctor Axmed, sidee loo qorsheeyaa inay seerayaashu noqdaan mid waara oo aan burburin muddo dhow iyo muddo fogba? Su-aasha labaad aan weydiinayaa Doctor Axmed waxay noqonaysaa, waa maxay cabirka ku habboon in seerayaasha loogu talagalay geela, lo'da iyo xoolaha la dhaqdo? Ma jiraa cabir loogu talagalay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, panelka iyo dhakhaatiirta kale waan salaamaya iyo ardaydaba iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan dhowr su-aalood aan israaciyo, ciddii kala khusaysan runtii aan weydiiyo. Marka hore, haddaan intaan su-aalaha ugelin, magacayga kale Dr. Cabdiraxmaan Maxamed la dhahdaa. Waxaan ahay ka mid ahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xoolaha. Taa wasiir ku-xigeenku sheegay ah marka la furaayo seeraha in adeega caafimaadka la raaciyo, runtii waanu qabanaa, waanaan raacinay kii u dambeeyey. Su-aalaha wasaaradda deegaankaan weydiinaya haddaan oo laba ah haddaan ku horeeyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, siduu wasiir ku-xigeenku sheegay, waxay qabteen inta badan aan aragnay iyagoo qabanaya jiitaha bahalka loo yaqaano oo runtii si illegal amba qarsoodiya loo dhoofinayo. Waxaan weydiin lahaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, xayawaano kale oo badan baynu ognahay oo runtii iyagana si qarsoodiya loo dhoofiyo. Marka maxaa idinka meel yaalla amaba howlgalkiinu xayawaanada kale iyagana qarsoodiga lagu dhoofinayo wildka ma khuseeya? Tusaale ahaan oo kale, fardaha oo runtii khayraad maanta dalkeena ku yara, si qarsoodiyaa meelaha qaarkood xuduudaha loogu dhoofiyaa. Annaga lafteeda howlgalkaa galnay, mise jiitahan oo keliya taa runtii focuskiinu yahay, oo ma laga yaabaa inuu mashruucan loo yaqaano CCF ku uu runtii empower garaynayo? Taas waa taa. Talabaad waxa weeye, waxaad sheegteen inaad seerayaal fara badan aad gacanta ku haysaan, runtii aad kana shaqaysaan, doorkiinana uu yahay. Seerayaasha kala duwan aad gacanta ku haysaan, wasaaradda deegaanka runtii mandate-ka ah ee u asaasan tahay, door nooceeya ayay ku leeyihiin inay xooluhu ku badbaadaan waqtiyada adag? Tusaale ahaan sida seeraha ay wasaaradda xanaanada xooluhu gacanta ku haysay ah aroori, ilaa hadda ma jira miqyaas intaa leeg oo faa'iidada intaa leeg ule bulshada ee wasaaradda deegaanku ay gacanta seerayaasha ku haysa kamid ah? Waa labadaas su-aalood baan weydiinaya. Waxaan khubarada kan fadhiyagana laba su-aalood aan weydiin lahaa. Runtii in seero la xidhaa dhibaato badan baa qaranka iyo wasaaradaha ay khuseysaba runtii ka soo gaadha. Tusaale ahaan oo kale, seerahan Qool Caday muddo 7 sanaabaa runtii bulshadii laga dhaadhiciyo ay wacyigoodii la bedelo ay nagu qaadatay. Iminka aad moodaa inuu diyaar yahay. Marka ma nagu caawin kartaan amba ma noo tixi kartaan tips kamida, amba dowladda ma ku taageeri kartaan bal qaab, maadaama dadkeenu traditionally ay ku aanay runtii aynay contact ayna la haysan seerayaasha, bal qaab wacyigooda loo bedelayo? Waad mahadsantihin.
Magacaygu waa Dr. Xamse Cabdi. Waxaan ahay dhakhtar ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo anugu technical ah Dr. Xamse Xasan. Markii dhowto uu hadlayay, discussion ku jiray, wuxuu ka hadlay xanuun la yidhaahdo BSE oo loo yaqaano bovine spongiform encephalitis. Waa xanuun prion disease. Wuxuu inoo sheegay case study uu Xamse nala wadaagay ama case report ay sameeyeen oo geela ah. Waxaan ahaa mas-uul hore oo wasaaradda xanaanada xoolaha ah, istuu gobolka Maroodijeex baan ahaa. Waxaan xoogaal u ahay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaan doonaya inaan weydiiyo Xamse xanuunkaa uu sheegayay ee BSE ga geel uu ku sheegay, bal inuu nala wadaago procedureka ay u mareen iyo cidda shaybaadhkaa samaysay, shaybaadhka lagu sameeyey, which kind of method of diagnosis buu isticmaaleen. Sidoo kale ma hayaan haddii caseka ay identify gareeyeen Positive samples ma yaalaan oo wasaaradda ma la soo wadaagi karayaan? Aad baad mahadsantihi.
Markaa su-aasha weydiina waxa weeyaan, xoolihii miyiga ku dhaqnaa way xadidmeen oo way yaraadeen, dadkii waxay soo galeen magaalada. Maxaa uga meel yaala dowladda aad matashaan in xoolihii dib loo soo celiyo oo dib loo soo nooleeyo oo xoolaheenii faraha badnaa ee nolosheenu ay ku dhisnayd ay dib u soo noqdaan?
Su-aashaan anigu weydiin lahaa wax weeyaan, waxay khusaysaa wasaaradda deegaanka. Waxaan weydiin lahaa, maxaa idinka qorshaysan dabargoynta dhirta ee sii sababaysa abaaraha nagu soo noqday?
Waxaa laba su-aalood weydiin lahaa dhakhaatiirta xoolaha ee panelka, iyo waxaa kaloo su-aalayn weydiin lahaa, laba hal su-aal weydiin lahaa khubarada kale ku takhasusay deegaanka. Su-aasha koowaad ee weydiin lahaa waxay tahay, sideebay beeruhu uga qayb qaataan, sideebay seerayaashu uga qayb qaataan ilaalinta caafimaadka xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha markay abaaruhu jiraan? Su-aasha labaad ee weydiin lahaa khubarada deegaanka ku takhasustana waxa weeyaan, marka koowaad, seerayaashu waa sidee ama waa maxay? Sidee bay uga duwan yihiin dhuldaaqsimeedka kale seerayaashu? Su-aasha kale weydiin lahaa waxay ahaan lahayd khubarada ku takhasusay deegaanka, seerayaashu sidee muhiim ugu yihiin deegaanka laftiisa?
Si kooban haddaanu idhaahdo, waxa weeye seeraha dee bulsha ayaa loo sameynayaa, xoolaha daaqaya. Marka waxa weeye ugu horreyn horta la tashiga bulshadu waa muhiim weeye. Waxa weeye inay qeyb ka ahaadaan bilowga marka la aasaasayo fikirka, inay qeyb ku lahaadaan, baahi inay jirto, inay markaa, ma garanaysaa, maaragtay, ay u arkaan inay dani ugu jirto. Marka ka qaybgelinta bulshadu waa shay aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo iyaduna, ma garanaysaa, maaragtay, entry pointa oo muhiima wacyigelinta. Waxa weeye xogta inay si wanaagsan u helaan, xog saxa inay helaan weeye, oo aanu uga horeynin, maaragtay, dadka qarad kale inaanay uga horeynin oo, ma garanaysaa, way nagu dhacday annaga, ma garanaysaa, maaragtay, tan marka laga tago tan Qoolcaday, Gacan Libaax Candlelight muddo ilaa 20 sannadood ayaanu koley hawsheeda aanu ka shaqaynaynay. Marka qeyb baa jirta la yidhahdaa Bookh oo bariga Gacan Libaaxa. Marka waxaanu doonaynay in dhuldaaqsimeedkaas xidhnaan jiray berigaa hore inaanu ku fidino howlihii, inaanu ku fidino, ma garanaysaa, maaragtay, conservationka iyo ilaalintii. Show waxa weeye dad magaalada jooga oo dana leh oo doonaya inay, ma garanaysaa, maaragtay, ay dee mashaariic ka fushadaan ayaa bulshadii nooga horreeyey. Waxa weeye hawshaasi halkaasay ku baaqatay. Runtii sida taasoo kale iminka matalan Qoolcaday oo kale, maaragtay, 7 sannadood uu mashruucaasi u dub maray, mashruucii, ma garanaysaa, ay isku marka la fulin lahaa ee Aroori, tii oo kale ayaa nagu dhacday bilxaqiiqata. Marka the right time, waqtiga ku habboon in bulshada, maaragtay, lala xidhiidho, la ogeysiiyo, lagala tashado waa qodob weeye. Qodobka labaad ee ka dhigi karta inuu dee manaafacaad yeesho, inuu waaro oo, ma garanaysa, maaragtay, waa maaraynta iyo maamulka oo ah, ma garanaysa, inaanay dhicin, maaragtay, in overgrazing ama xaaluf in lagu sameeyo. Waxaa iyaduna muhiima, kolley waa qodobka seerayaashu. Horta waa maadaama mawduuceenu uu yahay, ma garanaysaa, qodobka xoola dhaqatada, waxaynu xoogga saaraynay waxaan la yidhaahdo seera daaqeen, waa grazing reserves. Laakiinse waxa weeye seerayaashu way kala duwan yihiin. Waxaa jiro, ma garanaysaa, seerayaal hoy badbaado oo kale ah oo sanctuaries baa la yidhaahdaa. Iminka maalan jiitahan oo kale, Geed Deeble, waa qoladan Cheetah Conservation Fund, halkan harimacadka lagu ilaaliyo waa seera weeye. Debis oo kale seera baa dee wasaaraddu gacanta ku haysa baa jira oo, ma garanaysa, waa seero ugaadheed weeye. Waxaa jira seerayaal scientific reserves ah oo loogu xishay meelahaas Ahmiyadda ay u leeyihiin deegaanka iyo cilmi baadhista iyo dhirta iyo noolaha ku nool loogu talagalay, ma garanaysaa, inaan, ma garanaysaa, aan la gelin. Waxaa jira forest reserves baa jira, oo waa kuwa seeraha kaymaha ah. Innagu runtii horta markaynu ka hadlayno forestiska way kala duwan yihiin, ma garanaysaa, kaymalayda caadiga ah, laakiinse forest marka laga hadlaayo waa dhul shareeran weeye oo markaa canopygu uu xidhan yahay. Marka forestskeena waxaa lagu tilmaami karaa meelo kooban: waa Daalo, waa Calmadow, waa meelo ka mid a Gacan Libaax, waa Wagar, saasoo kale, ma garanaysaa. Marka kuwaasina way jiraan. Qodobka ah cabir ma jiri karaa loogu taligali karo meesiyada kala duwan, hadday yihiin geela, hadday lo'da yihiin, haddii ay dee commercial tahay oo maaragtay reserve commercial ah, qof baayac mushtari waxa weeye sidaa, ma garanaysaa, aynu u manage garaynayno kuwan oo kale aynu doonayno, ayuu dee lo oo kale hadduu dhaqaayo wuxuu ku xisaabtamayaa neefka lo maalintii intee buu qaadanayaa, bishii intuu calaf u baahan yahay. Marka laakiinse inagu qaabkaynu dee weli heerkaa maynu gaadhin dee modernka ah ama advancedka ah, oo ah xoolahaynu dee gelinaa seerayaasha waa xoolo isku jira. Marka wuxuunbaa la eegaa meesha, waa la qiimeeyaa calafka ku yaalla intuu leegyahay iyo xoolaha gelaya intay qaadan karto, saasoo kale, ma garanaysaa. Matalan waana lala socon karaa, maaragtay, inaan lagu simin, maaragtay, burkii ama geedkii inaan xididka lagu simin, waayo soo kabashadiisa adkaanaysa haddii, ma garanaysaa, si xun loo daawo.
Su-aal ay inantuna weydiisay oo ahayd seerayaasha marka la xidho xagga caafimaadka xoolaha maxay ka tarayaan xilliga abaaraha? Seerayaashu marka la xidho, horta marka ugu horeysa marka dhulka la xidho muddo uu xidhnaado, waxa yaraada waxa loo yaqaano parasite burdenka, oo ah larvayaasha ama tick, shilintu waxay dhasho iyo stageska uu life cycleku maro parasiteska, waxaasoo dhan ayaa interrupt garooba, because wixii uu dhex mari lahaa ama hostiskii uu dhex mari lahaa oo meesha ka baxaya. Ta labaad, xooluhu waxay helayaan grazing wanaagsan oo ay doortaan. Xooluhu iminka marka ay abaari ku dhacdo waxay ku khasban yihiin inay daaqaan geedkii ay arkaanba ee ay green u arkaanba, inay xataa marmar bay qaar suna xitaa daaqaan, sababtoo ah baahi baa kalifaysa. Laakiinse marka meesha la serve gareeyo ee dhirtii wanaagsanayd ee xooluhu u baahnaa inay ka baxaan, neefku wuxuu helayaa calafkii uu u baahnaa ee caafimaadkiisa korinayay ee kor u qaadayey, difaaca jidhkiisa kor u qaadayay ayuu helayaa. Ta kale, dhulka seeraha ah ee marka la xidho seerayaashu ay xidhmaan, waxa weeyaan waxa soo gelaya xoolo dhul abaara ka yimi. Waxaanaynu wada garanaynaa xoolaha dhulka abaarta markay ka yimaadeen inay very weak yihiin oo nafaqadeedii ay hooseyso oo tabartii ay diseaseska iskaga celin lahaayeen ay hooseyso. Laakiin markuu soo galo seerihii oo vegetationkiisi wanaagsan yahay oo resting uu ku dhacay oo biyo iyo baadkiiba uu halkaa ugu yimaado, caafimaadkiisu kor ayuu u kacayaa. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah markaa in seerayaasha aynu sameyno oo aynu xidhno.
Cabirada iminka seerayaasha aynu hayno way kala duwan yihiin. 52 seere ayaa wasaaradda deegaanka u diiwaan gashan. 52-kaas sidaa uu sheegay way kala qayqaybsan yihiin: seere kaymeed, seere xilliyeed, seeraha noocyada loogu kala talagalay ay saa kala yihiin. Ka ugu weyni waa 388 kilomitro square, waana marka la isku daro bankan Qoolcaday iyo qeybtan Gumburaha ee dhinacan gobolkan Hawd raacsan. Waxaa kusoo xiga Dhamal, seerahana ku yaala waqooyiga Hargeysa. Markaa seere aada u ballaaran, laakiin cabirku wuxuu ku xidhan yahay xoolaha daaqaya, nambarka xoolaha daaqaya iyo dhulka dadkaasi haystaan. Markaa deegaanadeena seerayaashu way jiraan, Oo matalan imaka xaggan hawdkoo kale dadku iyagaa beerihii dee iska bilowday oo way jiraan, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba xoolaha daaqayo bay ku xidhan tahay cabirka seera noqonaya ee deegaanka. Su-aasha kale, Cabdiraxmaan, arrintan duurjoogta, gaar ahaan jiitaha, waxyaabaha ina soo jiitay ee caalamkuna inagala shaqeeyuu ka mid yahay. Sababtuna wax kale maahee, adduunka oo dhan 7000 baa ku hadhay imaka, marka dabargo' buu ku jiraa. Wadamada waxaynu ka mid nahay meelaha uu mare wadooyinka u ah. Markuu hadda xaggan Etoobiya hadduu ka yimaado iyo kan inaga runtii deegaankeena ku noole indigenouska waddankeena dee caalamku kala shaqeynayo ama mashaariicdu ay runtii ku socdaan. Waxa uu yahay arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaynu dee qayb ka noqono oo inaga laftirkeena hadhow toole maaha un inay inagu dhaqaalo gelinayno, laakiin inaynu dunida u noqono tusaale oo ay kala noqdo. Wax kaloo jira, qodobka labaadeed i weydiisay, marka taa un ma xil saarnin, laakiin dee ugaadhii kale oo debis ayaa lagu ilaaliyaa. Arrintan fardaha waa ii kow, because farduhu xoolaha inay ku jiraan, xoolahan aan dhaqanayna iyo ugaadhii way ka baxsan yihiin. Marka xuduuddeyda marmarka qaar waxaan ka fikirnaa aydan magaalada Hargeysa wareerisay awooddeeda yaala ma dowladdii hoose, ma wasaaraddii xanaanada xoolaha. Farduhu markaa xoolaha inay raacsan yihiin ayaan rajaynayaa. Seerayaashu 52 weyaan saan soo sheegay. Kuwan gacanta ku hayno Bancawl baa kamid ah iyo kan Xudun oo dee imaka Sool raacay iyo seerayaashan waaweyn ee buuraha ama kaymaha, Gacan Libaaxoo kale, Daaloo kale, Libaaxlayoo kale. Marka iyagana waqtiyada adag unbaa la furaa kuwa kaymaleyda. Tusaalaha aynu kala qaadan karno ee seerayaashan imanka aad gacanta ku haysaan ama ha ahaada kan imanka cusub ee Qool Caday, waxa weeyaan dagaalo fara badan ayaa dhinacyo badan ka socda, waynanu garanayna, idinkuna waad soo aragteen. Laakiin annagu cidda ugu dhowee imanka aanu la shaqayna waa bulshada deegaanka, dadka deegaanka. Mashaariicdan World Bankaynu ka wada shaqaynana waxaa ku jira afar seere. Qaabkaanu u dhisan karayna waxa weeyaan qofka hayr tuulaha ah iyo deegaamada uu xukumo ee seerahaasi ku dhex yaallo ama hareeraha kaga yaalla, maadaama uu dhul ballaadhan yahay, ayaa horta iskaashato loo sameeyaa. Marka iskaashatadaas matalan waxay iska soo xuleen 50 qof. 50-kaa qof baa ayaa wasaaradda ka qaadanaya incentive, kharash ayay ka qaadanayaan, ama miisaaniyaddii dowladda ha ku jiraan oo markaa deegaankii dee shaqo heshiis lagu yahay hala ha qabtaan ama mashaariicdan laftirkeega ha ka qabtaan. Waxyaabahaanu lacagta ku siino ama kharashkaanu siino wax ka mid a raashin oo kale, ama waxaan la idhaha cash for work, shaqee markaa waan ku siinayaa. Waxaan ku dhex wadnaa shaqadii kale ee soo noolayntii dhulka. Markaa inuu qofkii ciiddii ka shaqeeyo oo dhulkii ciiddii iyo biyihii xidhxidho, dabeedna lacagna la siiyo, ilaalana la siiyo. Mashruucan imika hadda aynu bahwadaagta shaqo ku nahay ee food systemka la idhaa ama FSRP, afarta seere ee ku jira waa kan Dhamal ee waqooyiga Hargeysa ka xiga, Bookh oo Gacan Libaax saaran, iyo Warka iyo Nasiya oo Togdheera. Kuwaas waxaanu imika u sameyno hadda diyaara min 50 qof inay ka shaqo galaan oo seeraha iyagu, maadaama iyagii dadkii deegaanka yihiin, ay ilaaliyaan. 50-kaa qof waxaanu u sameynay oo diyaara hadda diriis. Marka range guardskiibaa ayaa iyaguna shaqo gelaya, oo iyagu waxay ka mid noqonayaan wasaaraddu ilaaliyaashii deegaanka ee xeerku xusay ee lahayd ayay ka mid noqonayaan. Ilaaliyaashaasina waa inay sumad yeeshaan. Sumaduna waa dirayska rangeska waqtigii hore dee aynu kusoo tamarinay. Waxay markaa wax weyn ka taraysaa inay dadkii deegaanka ee kale ka duwanaadaan oo qof dee dhirtiiyo daaqa lagu yaqaano ee ilaalinayo uu noqdo, wixii xeer ee uu samayn karaan uu sameeyo. Arrinta kale, inankaas xagga dambe uu weydiiyey ee dabargoynta dhirta, waad ogtahay, waa run, arrimo waaweyn baa socda. Annaguna xaggan dadaal baanu ka wadnaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa arrinta gaasta. Gaastoo kale waxaan ku dadaalnay inay dowladdu ka tanaasusho cashuurtii ay ganacsatada saaraysay oo gaasta bilaash ay kusoo dejiyaan oo cashuur dowladda ka qaadin, dadkana ay ka siiyaan wax kharash Haanta imika labada 11-ka kg qaada kharash laba gadbadood u dhigma, laba gadbadood oo dhuxula ama gadbad dhuxulaba kasoo qaad marka isku celcelisid. Marka qofkii wuu goyn karayaa oo dee wuu ka maarmi karayaa, laakiin xaggan wacyigelin kaloo qaldan ayaa ka socota oo dee dadkii dhuxulayaasha laftirkoogii gaastu adiga arkay marmarka qaar waxay leedahay khataro fara badan. Taasi markaa waxay keentaa in haddana dadkii dib u celiso. Laakiin imika waddanka waxaa soo gala in ku dhow 30,000 oo metric ton oo gaasa. Marka waxaanu mala awaalnaa malaayiin geed. Markaa dee jooyadii wixii dowladdu ay ku taksiiraysay marka halkaa kasoo gasho laga qaadayay la eego inay ilaa kasoo bilow 2017-kii ilaa iyo maantaynu 2025-ka marayno inay jiro xaddi dhuxusha dowladdu taksiirto inay sii yaraanayso, sababtoo ah kantarool kasta waxaa taagan shaqaale wasaaraddu deegaanku leedahay oo gaadhiga dhuxusha soo gala taksiir siiya. Taksiirtaasi markaa waxaan ka dareemaynaa xafiiskii finance-ka ama dakhligii dowladda ay soo gelayeen. Taksiirtan waxay ku dhacdaa sanduuqa dowladda, markaa inay sii yaraanayso. Marka halkaas gaastii baa runtii wax badan tartay. Dhinaca kale, kobaca dhirta ama nursery-yada, 15 nursery baa waddanka gobolladoo dhan ku yaala. Kuwaasi dhir bay soo saaraan. Waxaa kaloo madaxweynihii hore ku xoojiyey maalinta dhirta Somaliland oo 15-ka Abrila sanad kasta. Marka 400,000 oo geed ayaa sanad kasta la qaybiyaa, dira ku dhow laba xilli iyo xilli kasta oo timaada wasaaraddan, laba xilli ha ugu badnaadaan, maalin walba dhir baa lasoo doontaa. Nursery-gan weyne Hargeysa ku yaalla ha ugu weynaado. Marka waxaynu dee dadaaladii kaleyn garab wadnaa, kuwii shaksiga ahaana waa loo baahan yahay oo qofku inuu waxyaabaha measurements-ka ama cabirada dowladdu dhigtay inuu isaga lafturkiisu, maadaamuu aqoon-yahan yahay, gurigiisa ku saleeyo oo gaastaasoo kale gurigii ka dhaadhiciyo. Matalan hooyoo kale may garanayn maalintan gaasta u keenay installationka cusub, dee maalmo dhan baa dee ayaa xaafaddu maaragtay ayaan anigu dabka u shiday oo baaskoolada ku dhufanayay, ma garanaysaa, gaasta. Trainingkaa in la wada qaato oo qofkii waalidka ahaa iyo qoyskii laga dhaadhiciyo wax weyn weyn bay ka taraysaa in dhirteena sii dabar go-aysa ay yaraato. Barnaamijka Geed Beerna inaad ka qayb qaadataan oon messagekaan idin dhex mariyo, dee qof walba shaqsi ahaan geed gurigiisa ka beero, iyaduna wax badan bay taraysaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Xanuunkaan anigu sheegayaa waa pyoencephalomalacia, waa xanuun geela ku dhaca. Isagu wuxuu soo hadal qaaday mid la yidhaha bovine spongy encephalitis, oo dee kaasi waaba bovine ba, kana waa geel. Marka horta waaba laba kala xanuun iyo laba kala xayawaan weeyaan. Waa laga yaabaa inaan si wacan u maqale. Kaasi waa run, dee waddanka ma joogi karo, sababtoo ah sababtiisaaba ah sabab halkan aan ka dhici karayn. Waa xayawaan xayawaankii la midka ahaa cunay oo waxa isbedelaya genekii foodka ayaa isbedelaya. Marka halkan kamaba dhici karto. Prion wax la yidhaha infectious protein sababa, laakiin halkaan anigu sheegayaan hoosta ka xariiqaya waa pyoencephalomalacia. See ku ogaateen baan doonaya inaan ka daba tago oo laguma hadinayana su-aasha. Waxaa jira technique la yidhaha diagnostic treatment, oo ah shayga aad wax ku ogaatay ayaa wax daweynaya at the same time. Waa 1 plus 2 weeyaan. Oo xanuunka milk feverka la yidhaha waa procedureka loo maro. Xayawaankiioo sii dhimanayaad aragtoo rafanaya, haddaad calciumtii siiso markaasuu caafimaadaya. Markaa diagnosiskiina waad samaysay oo reportkaad qoraysay, waanad daweysay. Isna waa nooca oo waxa uu bogsanayaa markii treatmentkii la siiyo, xanuunkiina aad ogaanaysa. Manaha wax halkan aanu ku iktishaafnay dee ana literature wuu ku qoran yahay clinical.
Iyo horumarinta reer miyiga oo runtii wasiirkii uu inagala joogo, iyagaana runtii lahaa soo jeedinta ah Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda runtii dood cilmiyeedkan ay qabtaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isaguna inala jooga. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa runtii, aadna aan waqtigooda qiimaha badan le uga mahad celinaynaa paneliska ama runtii aqoon-yahankan khubarada ay nala jooga ee dooda inoo daadihinayay. Waxaan mar labaad ku celinayaa Doctor Ciise Nuur Liibaan oo runtii Jaamacadda Hargeysa macallimiinteeda ah, waqti badanna kasoo shaqeynayay, khabiir weyne ah, guddoomiyihii hore Jaamacadda Burcaan ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Ibraahim Cawaale oo runtii anigu intaan garaasadayba arrimaha deegaanka horumarkoodan ka ogaa.
Si weyn baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waana barasare Jaamacadda Hargeysa ka tirsan, isla markaana u ololeeye ama muxuu ahaa activist dhinaca arrimaha deegaanka ah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa Maxamed Yaasiin. Maxamed runtii waa nin dhalinyaro da-yar, laakiin waa khabiir deegaan, runtii dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaankana kow ka ah. Qorshaha horumarineed ee deegaanka ee Rajabeer, Rajabeer Geed Beer waxay hindisaha keeni weye. Waan u mahad celinaynaa Doctor Giire iyo Doctor Xamse oo macalimiinta jaamacadda, runtii waan mahad celinaynaa. Cid kastoo halkan kasoo qayb gashay oo ardayda jaamacaddu ka mid yihiin, bulshada kala duwan ee aqoonyahanka reer Somaliland ee halkan jooga ka mid yihiin, cid kasta runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaan dhammaanteen cid kastoo kasoo qayb gashay leenahay runtii waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Doodanna sida wasiirku sheegay waan sii wadi doonaa iyadoo runtii ka ballaaran.
Daawadayaasha, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan oo runtii ku saabsanaa seerayaasha ama xidhaha seerayaashu faa'iidada ay u leeyihiin xoolo dhaqatada. Barnaamijka waxaa igala qayb galay waa Doctor Axmed Iimaan Cawaale oo ah khabiir deegaan oo muddo dheer deegaanka kasoo shaqeynaya, Doctor Ciise oo isagu dhanka xanaanada xoolaha ku takhasusay, Maxamed Yaasiin oo isaguna ka socda wasaaradda deegaanka, Doctor Maxamuud Gire oo isaguna ah khabiir dhanka caafimaadka xoolaha ku takhasusay, iyo sidoo kale Doctor Xamse oo isaguna kamid ah barayaasha Jaamacadda Hargeysa. Intaynu barnaamij ka mid labada ku kulmi doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaramaanadii sida fiican kamarada iyo muuqaalka quruxda badan bay nooga duubayey, waa Cawil Cabdi Kaahin, Cabdiraxmaan Cumar Jibriil iyo bahdii kale ee sawirqaadayaashaaba iyo ka qaybgalayaashii kala duwanaa ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.